Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey aanu halkan idinkugu faaqinno kuna falanqeenno waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Eritrea, Xasan Sheekh iyo Afwerki oo kala saxiixday is-afgarad iyo heshiis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiskan cusub ay gaareen, imise qodob ayuu ka kooban yahay, maxaase diiradda lagu saaray. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Cabdi Qaybdiid waa senatar horey u soo noqday madaxweynaha Galmudug. Waxa uu sheegayaa in dil ay u qorsheeyeen dowladdii Farmaajo uu kana badbaaday dilal dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdi Qaybdiid oo ka sheekeeyey in uu dhowr jeer halis galay in la dilana la qorsheeyey wakhtigii Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdo xasaasi ah oo arrintaa ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Bajaajleyda Muqdisho cabasho ayay ka yihiin amarkii ka soo baxay dowladdu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegareeya muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday is-afgarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa kala saxiixday is-afgarad laba geesood ah oo la xiriira cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan siyaasadda, dhaqaalaha, iskaashiga bulshada, dhaqanka, difaaca iyo amniga. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa sheegay in labada dowladood qalinka ku duugeen is-afgarad ka kooban 7 qodob, kaasoo diiradda saaraya xoojinta xiriirka labada dal. Waxaana lagu xusaa in dhinacyadu isla garwaaqsadeen muhiimadda nabadda Soomaaliya u leedahay isdhexgalka gobolka. Is-afgaradka waxaa lagu sheegay in darafyadu ku baraarugsan yihiin in la dagaalanka kooxda xiriirka la Alqaacida ee Al-Shabaab ay shardi u tahay nabadda, xasilloonida iyo amniga oo aan ahayn keliya midka Soomaaliya, balse ay dani ugu jirto Geeska Afrika oo ka mid ah goobaha ugu xasaradaha badan caalamka. Qodobada ay labada dowladood ay isku afgarteen ayaa kala ah in la hormariyo xiriirka ka dhexeeya labada shacab oo ay ku jiraan jaaliyadaha qurba joogta ah, in la xoojiyo iskaashiga siyaasadeed, diblomaasiyadeed si hore loogu wado maslaxadda labada dal kasta oo ay xaaladdu noqoto. Qodobka saddexaad ayaa ah in la ballaariyo iskaashiga dhaqan dhaqaale iyadoo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. In la kobciyo isdhexgalka dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale iskaashiga sayniska iyo tiknoolajiyadda. Horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. Sare u qaadidda iskaashiga difaaca iyo nabadgelyada si nabadda iyo xasiloonida loo ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, in laga wada shaqeeyo xiriir wanaagsan, iskaashi iyo isku furnaanta dhaqaale ee Geeska Afrika. Markii is-afgaradka la saxiixay kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ka soo duulay garoonka diyaaradaha Casmara kadib booqasho rasmi ah oo 4 maalmood qaadatay oo uu ku joogay Eritrea. Madaxweyne Xasan ayaa intii uu joogay Eritrea booqday xerooyin ay ku jireen ciidan tababar lagu qaaday dalkaasi 2019-20, kuwaasi oo ku dhowaad 3 sano aan araggooda indho la saarin. Wuxuuna saacadaha soo aadan uu madaxweynuhu markaasi soo gaadhayaa caasimadda Soomaaliya, iyadoo iminkaba uu soo gaaray caasimadda Soomaaliya oo uu soo degay. Madaxweyne ayaa la filayaa inuu qabto shir jaraa'id oo ku aadan booqashadiisa iyo xaaladda askarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, kuwaasi oo warar hore u soo baxay sheegayeen in qayb ka mid ahi laga dagaalgeliyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag. Halkan waa Nuxurka Wararka. Cabdi Qaybdiid ayaan eegi doonaa. Dil ayay ii qorshaysay dowladdii Farmaajo, kadibna la qariyo meydkayga ayaa la rabay.
Sidaasi waxaa yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii 2017-kii, kaasi oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii uu tababaray Imaaraadka Carabta. Cabdi Qaybdiid oo u warramay Shabeelle Telefishinka la yidhaahdo ayaa shaaca ka qaaday in baaris la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday inay kiiskaasi ka dambeysay dowladdii Soomaaliyeed. Cidda soo weerartay waxay ahayd markii waxaa la odhan karay ciidamo ay maamulaan Imaaraadka ayay ahaayeen, laakiin baaristii dambe oo la sameeyey waxaa caddaatay in arrintaasi dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay in arrintii iyadu abaabushay, ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida. Senatarku ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyey dil kadibna la qariyo meydkiisa, isaga oo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa. Ciidankaasi waxay sameeyeen ganjeelka kore ayay soo jebiyeen, kadib ambalaas ay wateen guriga ayay soo geliyeen, iyaga oo ujeeddo marka aniga la ii dilo guriga ambalaas aan cidina arag aniga laygu qaado ayay guriga u burburinayeen, ayuu yidhi mar kale isagoo waraysi bixinayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida. Wuxuu intaa ku daray, aniga markii markaasi la ii weynaa oo la ii waayey, hadda waxay noqotay inay lafahoodii la cararaan oo ay dib u noqdaan, ileen mishiinka ay u socdeen ma ahayn guri jabin iyo albaab jabin, qof baa loo soo diray dilkiisa. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday askartii loo xiray falkaasi oo gaaraya ilaa 40, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare oo hoggaaminaysay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in la khiyaanay islamarkaana loo sheegay in qof argagixiso ah ay soo qabanayaan, sida uu sheegay Cabdi Qaybdiid. Xukunka markaasi jiray 40kii nin ee kiiskaasi fulinayay oo ciidanka dowladda Soomaalida ahaa, laakiin ay markaasi hayeen nimankan ayaa la isticmaalay iyadoo la rabay Soomaalidu maamulkeeda xukuumaddu iska durjiso, ayaa waxay isticmaaleen nimankan oo ay markaasi leeyihiin qof argagixiso ah ayaa halkan ku jira, waxaana rabnaa gacan markaasi naga siiya, idinkaa ciidamo fiican oo diyaarsan haye, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid isagoo ka hadlayay sababta ciidankaasi goobtaasi loo geeyey. Ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in markii ay soo dhammaatay baarista ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal inay horgeeyaan baarlamaanka si loo caddeeyo arrintan, balse uu hor istaag ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal. Waxaase uu tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo xilliga ay ku habboon tahay, sida uu markaasi uu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu markaasi bidhaamiyey in nafsadiisu ay halis gashay xilligii Farmaajo uu ka arriminayay dalka. Booliiska Soomaaliya ayaa amar lagu xayirayo dhaqdhaqaaqa mootooyinka 6da saaci habeennimo soo saaray. Haddaba bajaajleyda ayaa cabasho ka ah amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Mootobajaajta uga dhex shaqeysa xilligan habeenkii gudaha magaalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey amar shalay gelinkii dambe ka soo baxay booliiska Soomaaliya oo lagu mamnuucay in 12-ka saqda dhexe wixii ka dambeeya aanan la arki karin mootobajaaj dhex socota gudaha Muqdisho. Maxamed Cabdi oo ka mid ah wadayaasha bajaajta oo xilliga habeenkii keliya ku shaqaysan jiray mootobajaajta ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku tahay amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in shaqadiisu xilligan ugu wanaagsan ay ahayd habeenkii. Dhibaato ayay nagu tahay amarka ka soo baxay dowladda, sababtoo ah maalin aniga ma jecli inaan shaqeeyo oo waddooyinka dhan ayaa mashquul ah, $1 ba qofku ku qaadee maalintii hal saac iyo ka badanna jaam ayaa lagu jiraa, marka xaba lagama faa'iidayo shaqada maalintii, habeenkiina waa cidlo. Macaamiisha aan markaasi leeyahayna habeenkii ayaan qaadi jiray oo waxay u badnaayeen kuwa hoteelada maqaayadaha ka shaqeeya iyo kuwa qurba joog ah, ayuu yidhi Maxamed Cabdi oo isagu wadayaasha mootooyinka ka mid ah. Maxamed Cabdi ayaa beeniyey in mootobajaajyada aysan wax shaqaa ku lahayn eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ammaandarada Muqdisho ay qayb ka yihiin, isagoona tilmaamay sanad iyo 3 bil oo uu shaqaynayay xilligii habeenkii ah inuusan la kulmin wax ammaan darro ah. Cabashadan ka soo yeertay wadayaasha bajaajta xilliyada habeenkii shaqaysan jiray ayaa markaasi.